Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharaanteennii soo bandhigi jirtay groupka SEH ee Somaliland Ethical Hackers. Maanta waxaan jecelnahay inaan nii soo bandhigno waa software aan isku soo ururinay, software oo hacking tools loo isticmaalo, yani back hack. Yani markasta uma baahanaysid inaad kolba soo kiciso softwareka, kolba soo kiciso. Just softwarekan baa wuxuu oo dhan isku soo collect garaynaya. Softwarekan wuxuu ahaan doonaa waa version 1.0, waana versionkiisii horreeyay, waana qaybtii koowaad aan sameyno haddaan nahay SEH Group. Qaybtan waxay ahaan doontaa qayb iniga caawin doontaa for basic students, dadka basica ku ah hackinga. Softwarekan linkigiisa, yani meeshaad ka download garaysanayso, waxaad ka heli doontaa xagga hoose, halkaas ayaanad ka download garaysan doontaa insha Allah. La socod wanaagsan. Saan buu yahay linkiga. Markaad ku dhufatid waad soo download garaysanaysaa. Send space baan rajeynaya inaan ku shubno, ku upload garayno, laakiin weli maanaan upload garaynin. Markaan ku shubno send space waad kasoo download garaysan karaysaa ama MediaFire, labada mid umaan ku shubnaa softwarada iyada badankooda. Markaa linkiga ku dhufo anyway, kadibna markuu soo download garaysmo RAR buu ku xidhan yahay, waa sidan oo kale. Waxaad sameysaa extract ayaad leedahay, extract file. Marka laba habba si waad u ogolaan karaysaa inaad desktop ku dhex sii geyso, weliba way kasi fiican tahay inaad intaad desktop taabato new folder aad samaysato, yani folder ku khaasa. Folderka waxaad u bixisaa back hack, no, hacking tools. Okay, kadibna enter, okay aad siinaysaa. Wuxuu ku weydiinaya password. Passwordku waxa weeyaan sida markastaba caadada inoo ah seh oo weliba capital letters ah, caps lock aad ku furnaado, SEH, deedna okay ayaad siinaysaa. Waxaad sugataaba waxa weeyaan waa intuu dhammaynayo 100%. Waxaa iga tala ah in markaad isticmaaliso hacking tools, antivirusyada badankoodu waa tuuraan, weliba Windows Defenderkaygu xataa u tuuraa. Laga yaabaa inay ay ku yidhaahdaan ma shaqeynayo softwarekan iyo waxaas. Marka anyway waad baahanaysaa. Okay, so ma aragtid potential harmful software detected buu leeyahay. Anyway, iska dhaaf, laakiin khasbiyan waa inaad iska xidhaa aan Windows Defenderka hadduu ku jiro ama antivirus. Laakiin aniga si kastaba ha ahaatee wax dhiba iguma keeniyo, because of softwareka inuu iga crash gareeyo, iga joojiyo mooyaane, wax saa dhiba kuguma keeniyo. Maaha virus adiga yani ku spy garaynaya oo remotely kugu xidhaya. Okay, tusaale ahaan hacking toolskii waan ku dhuftay, waan extract gareeyay, new folderkii baan galay. New folderkii waxaa ku jira filekan sehtool.exe da, double click siinaysaa, qaabkan ayuu soo kacayaa. Okay, softwarekan haddaba aan nii diyaarinay waa kan. Wuxuuna noqon doonaa software ay kusoo koobmeen waxyaaba fara badan oo muhiim ku ah dhinaca hackinga. Okay, next ayaad leedahay for first step. Waxaa qaybtan ay kuu sheegaysaa dhammaan cidda u baahan inaan u mahadcelino markasta oo inagula garab jirtaa caawinta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee u baahan inay bartaan dhanka security-ga iyo weliba IT-ga. Waa dhammaan SEH Group. Yani qayb baan kasoo qaatay maadaama aana soo wada tixi karin gebigoodaba. Ugu horeeya Linux Boy, Hancock, Matrix, Network Sniff, Somhacker, Master Bro, Codebreaker iyo weliba anigoo Gboy. Okay, waxaan leenahay we are one, we don't forget, we don't forgive, united as one, divided by zero, expect us, whatever. Okay, next ayaad leedahay. Kadib waxaa kusoo baxaya waa qaabkan. Qaabkan wuxuu ku weydiinayaa waxa weyn waa passwordkii. Softwarekan saad u furta password ayaad u baahanaysaa. Marka passwordka shardi baan ku xidhnay, shardi buu leeyahay. Okay, haddaad passwordka garanaysa waad ku qoraysaa, haddaanad laakiin garanaynin waxaa khasab ah inaad halkan taabato, oo ah haddii aanad garanaynin passwordka waxaa khasab ah inaad ka mid noqoto bahda Somaliland Ethical Hackers si laguu sheego. Riix halkan, deedna message usoo dir pageka kuu soo baxaya. Mahadsanid. Marka haddaad linkigan ku dhufatid waxaa kuu soo baxaya waxa weeyaan waa pagekii laftirkiisii. Okay, hadda networkiga ayaa laba display cannot be displayed buu leeyahay because of network ma xidhna. Marka waxaa sameynaysaa, sorry, iga raalahaada, waan yara xabeebsanahay.
Marka waxaad ku qoraysaa haddaad passwordka garanaysid. Haddaanad garanayn, kan ma rabna inaan sheegno because of shardi ayaan qofka ku xidhnay. Waa inuu qofku taageera ahaada, yacni pagekayga uu nagala soo xidhiidhaa, because of everything is not free. Xataa haddaanan lacag yani ku qaadanayn waxaan, laakiin at least wayna moralkaaga helnaa. Haddii aad ka heshay softwarekan, noola soo hadal pageka adoo taabanaya linkigan, kadibna wuxuu ku siinayaa website-kii. Website-kii buu ku gelay. Markuu ku galo, haddii aad ka heshay softwareka, noo soo sheeg. Kadibna waxaad rabaa, waxaan u baahanay passwordka hore ayaana lagaaga siinaya, taas waa ballan. Okay, waxaad ku qoraysaa passwordkii aan kusoo diri doono. Waan ogahay caps lock waa furan yahay, laakiin never try, waxaas odhanin waxa weeyaan the same se something is wrong. Okay, anyway, markaad dhamaysid waxaad leedahay login, waad gelaysaa. Haddaad khaladidna waa kuu soo saaray, wax qoranaya waxaad gelisay waa qalad. Okay, waad gashay hadda softwarekii, waad ku dhex jirtaa. Welcome to Sec Group buu ku leeyahay. We are one, we don't forget, we don't forgive, divided by zero, united as one. Okay, next ayaad leedahay. And waa kan softwaredii aan iskugu soo koobnay. Waxaan u qaybinay markii ugu horreysay maadaamay tahay shan baan u qaybinay. Shantaas waan kasii kordhin doonaa and for the future, marka soo socda softwareda kan kusoo xiga waan soo kordhin doonaa insha Allah biidnillah. And waxaad leedahay scanners. Scanners muxuu tiraa? Scanners halkan waxaad ku sameyn kartaa SQL injection, kuwaas oo ah websiteyada vulnerable-ka ah, nugul. Okay, markaad geshid scannerska wuxuu kala qaybaxaa waxyaaba fara badan. Waxaana for basic ugu soo koobnay ilaa toddoba software oo scanners ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin Havij waa 1.3, 1.13 iyo Havij 1.15. Kolba kaa doonta dad ku dhifatan, wax cilada ma laha, toos ayuu soo kacayaa, taas waa for sure, ka allaaliya kaad ku dhufatid. And DPCU, DPCU waad ku dhufanaysaa, waa soo kacayaa. Port scanner waka. And waxaa kale login finder, Greenox, Metasploit, PHP scanner and SQL position. Waxaasoo dhan waa qaar muhiim u ah waxyaabaha ay tarayaana. Bal waxaan isku dayaynaa inaan video niigu soo diyaarino. Okay, waxyaabahan kuu sheegaya weeyaan ee antiviruska uu kaa qabanayo weeyaan. Okay, sababtuna waa taas uu u diidayo, waa antivirus kaa qabanaya. Okay, next page baad leedahay, laakiin aduu iska xidh. Anu maadaamaan ku bixinayo un baan ayaanan xidhin, laakiin markay muhiim ii tahay anigu waan iska xidha, wax dhibana maaha. Kaas waa ku jira targeting, waxyaaba badan kuu taraya. Xcode exploit scanner baa ku jira. Marka waxyaaba fara badan baa ku jira. Back haddaad tirahdid, IP hider. IP hider waa ka IP ga qariya. Way jiraan software badan oo Google Chromeka loo isticmaalo oo fudud, laakiin haddana waxaan isnidhi waxaa muhiim ah the best one inaan nii soo dhigno si ay usoo jiidato dhammaan taageerayaasha Somaliland Ethical Hackers. Marka waxaan niigu soo darnay waa Tor browser. Tor browserku wuxuu kuu fudeydinayaa inaad website allaaliya website kasta oo la xidhay aad ku geshid si bilaa amar la-aana, yani haddii dowladdu ay xidho iyo haddii kaleba. Okay, meel kasta haddii laga xidho waad isticmaali karaysaa with no question, waanaad ku shubaysaa. Just Tor browser baad ku dhufanaysaa, okay ayaad leedahay, next, next, next ayaad leedahay, kadibna waad ku install garaynaysaa. That's it, Tor browser. Okay, waana ka best weeyaan, waa number one. Waxaa ku xiga waxaa DOS attacks. DOS attackska waxyaaba kuu fudeydinaya. Okay, walow aanan waxyaabo fara badan aanan soo dhigin, laakiin basic ay tahay aan rabno inaan tijaabino in dadku ay xiiseynayaan waxyaabahan iyo in kale weeyaan. And hoik taas oo ku tarsa DOS attacks aad u sameyso waa top, waa asal weeyaan. Aniga ciidinka ahaan waan ka helay, iyo weliba Hunter ayaan iigu soo riday. Way jireen mid dhowr xabo kale ayaa harsan, laakiin waqti baanu heli weynay inaan gelino, laakiin insha Allah waan soo gelin doonaa bilaa hadal haddii la yidhaahdo. Deface page baad u gudbi kartaa. Deface page iyo violation deface creator waxay markaad website-ka hagaraysid waxaad u baahanaysaa inaad deface page samaysid. Deface page kaas oo ah mid Soo jiidanaya, yacni shayga "You are being hacked by Somaliland Ethical Hackers". Qaabkaan u diyaarin oo kale haddaad u baahan tahay, waad isticmaali kartaa. Waa version 1 iyo version 2 giisa. Welibana version 2 giisa wuxuu ku ogolaanaya inaad image soo gelisid. Imageka markaad gelisid, aad "You are being hacked" waxaad ku qortid, test tiraad, waxa weeyaan wuu ku test garaynaya, yani qaabku uu ekaanayo. Sida noo soo baxaan sugnaa. Something is wrong. Waxbaa malaynaya inaan qalday. Kolley waa antiviruska aniga say ila tahay sababtuu u diiday waxaan. Okay, anyway, device creator haddaa antiviruska iska xidheed waad ku samayn karaysaa, taas waa sure, waanan tijaabiyey. Haddii ay niga timaado cillad dhan kale ah, waad isoo weydiin karaysaan insha Allah. Books waxaa ku jira buugaag xoogaan isku soo ururinay, walow ma badna, laakiin kuwa dambe insha Allah waan ka badin doonaa. Kan waa 100 megabyte ayuu noqonayaa maximum. Waxaan diyaarin doonaa insha Allah mid 300 megabyte oo software aad badan u xambaarsan. Bugaagta waxaa ka mid ah BT cookbook, yani Backtrack cookbook ah, Linux cookbook ah, offensive security, web penetration. Way yar yihiin, laakiin markaad ku dhifatay shaygu waa PDF, waa kugu jiraa PDF ku soo kacaya. Kaas waa kaa buugii. Linux cookbook baad ku dhufanaysaa, wuu kusoo kacayaa. Offensive security baad ku dhufanaysaa, waa uu kusoo kacayaa. Yani waa buugaag waxtar ku leh dhanka markaad aad security testing aad ku jirtid. Marka waxaan kuu rajeynayaa insha Allah la socod wanaagsan. Markaa softwareka ka dhamaysatid waxaasoo dhan, waxaad samayn karaysaa exit oo ah waan ka baxayaa, waanaad ka bixi karaysaa. By the way, waxaan kaa ilaabay, haddii any question ay kaaga timaado, waxaad taaban karaysaa linkigan oo toos kuu geenaya Facebooka barta aan ka leeyahay ee ah ciwaankayga Facebooka ee IDGB. Marka toos xaggaa markaad ku dhufatid, wuu kusoo baxayaa. Haddii aanad ka mid ahayn friendskayga, yani message baad iisoo diri kartaa, waana ku jawaabi doonaa insha Allah biidnillah. Intaa markaad dhamaysto, waxaad leedahay exit, waanaad ka bixi karaysaa. Okay, kan for purpose task managerkan iskaga xidhana. Okay, waan naga xidhay. Marka ha ilaabina passwordka kan oo ah seh oo capital letters ah, waxba lama raacinayo. Kan kalena waxa weeyaan waa ina khasab waxa weeyaan inaad pagekayga aad timaadaan saan kugu sheegno insha Allah biidnillahi kariim. Waa annagoo ah dhammaan Seh Group iyo weliba Gboy oo inileh sidaa iyo nooli kulantay.